Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxay diinteena Islaamku si aad ah u sharaftay dumarka. Marka ay yar tahay, waxay aabbaheeda sabab ugu noqotaa inuu jannada galo. Marka ay dhallinyarada tahayna, waxay sawjkeeda ama ninkeeda u buuxisaa kala bar diintiisa. Marka ay hooyo noqotana, waxay jannadu ku jirtaa cagaheeda hoostooda. Dhammaan dhacdooyinku ama shilalku waxay ka bilowdaan eegmada. Inta badanna waxay dadka naarta u geli doonaan sharta ama macaasida ay fududaystaan. Waxaa Caliy bnulxuseyn radiallaahu canhu laga wariyey in uu yidhi: waxaa jaar ama deris inala ahaa nin wadaad ahaa oo ka mid ahaa dadkii cibaadada badnaa. Wuxuuna ahaa wadaad aad u dadaal badnaa. Wuxuu tukan jiray oo uu salaada u taagnaan jiray ilaa ay ka barbararaan cagihiisa. Wuxuuna oyn jiray ilaa indhihiisu ay la xanuunsadeen Qur'aan akhriskiisa awgii. Kadibna waxaa ninkan isugu yimid ahalkiisa iyo deriskiisa. Markaas bay ka dalbadeen oo ay ku qalqaaliyeen in uu guursado. Kadibna wadaadkan ayaa isagoo ka baqaya in ahalkiisu ay gabar u keenaan wuxuu soo iibsaday gabar jaariyad ahayd ama addoon ahayd. Jaariyaddii uu soo iibsadayna isaguma uusan ogaynee waxay ahayd gabar codkeedu uu aad u macaanaa oo heesaha ku luuqaysa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo mawlaciisa ku jira oo salaada tukanaya, ayay gabadhii jaariyadda ahayd ee uu soo iibsaday hees ku luuqaysay iyadoo codkeedana kor u qaadaysa. Kadibna niyaddiisii ayaa tagtay oo wuxuu caqligiisu ku milmay oo uu raacay heestii ay jaariyaddu qaadaysay ilaa ay ka qalqalgelisay salaadiisa. Codkeedii ayaa dhex qaaday, wuxuuna awoodi waayey inuu niyaddiisa ku soo celiyo cibaadadiisa. Kadibna markii uu salaada ka baxay ayuu u yeedhay oo aad u canaantay. Markaas bay jaariyaddii intay soo qaabishay waxay ku tidhi: yaa mawlaaya wa yaa sayidii, adigu qof shaab ah ama dhallinyaro ah ayaa tahay. Waxaad cimrigaaga oo dhan ku baabi'isay mawlaca dhexdiisa. Waxaadna ka jeesatay adduunyada quruxdeeda. Waxaadna diidday adduunyada macaankeeda intaad nooshahay. Maad igu raaxaysatid oo naftaadana aad ugu raaxaysid qaar ka mid ah heesahayga, kadibna waad ku laabanaysaa cibaadadaada. Kadibna wadaadkii ayaa aamusay. Markaas bay hees u qaaday iyadoo isaguna uu dhagaysanayay ilaa uu la qabsaday oo uu caadi ka dhigtay. Kadibna hadalkeeda ayuu u iishay oo uu raacay, wuxuuna cibaadadiisii uu ku jiray ooga mashquulay raaxada iyo macmacaanka adduunyada. Kadibna wuxuu warkaasi soo gaaray ama maqlay nin kale oo saaxiibkiisa ahaa oo ay cibaadada isku waafaqsanaayeen. Markaas buu wuxuu u soo qoray risaalo ama farriin ay ku qornayd: بسم الله الرحمن الرحيم. من الناصح الشقيق والطبيب الرفيق إلى من سلب حلاوة الذكر والتلذذ بالقرآن والخشوع والأحزان. بلغني أنك اشتريت جارية بعت بها من الآخرة حظك، فإن كنت بعت الجزيل بالقليل والقرآن بالقيان فإني محذرك هاذم اللذات ومنغص الشهوات وموتم الأولاد، فكأنه قد جاء على غرة فأبكم منك اللسان وهدم منك الأركان وقرب منك الأكفان واحتوشك الأهل والجيران. وأحذرك من الصيحة إذا جثم الأمم لهول ملك جبار، فأحذرك يا أخي ما يحل بك من ملك غضبان. Farriin ka socota la taliye maroor dilaacsan iyo saaxiib dhakhtar ah, kuna socota qof laga salbiyey ama laga afduubay dikriga macaankiisa iyo ku macaansashada Qur'aanka iyo khushuuca iyo xusniga.
Waxaa isoo gaartay in aad iibsatay jaariyad aad ku iibsatay qaybtaadii ama nasiibkaagii aad aakhirada ku lahayd. Haddii aad wixii weynaa wax yar ku iibsatay oo Qur'aankiina aad khiyaali ku iibsatay, waxaan anigu kaaga digayaa macaangooyaha iyo shahwa baabi'iyaha iyo carruur agoomiyaha. Waxaad mooddaa in aan arkayo isagoo si kedis ah kuugu soo degay oo kuu yimid oo carrabkaaga kaa aamusiiyey oo addimihiina kaa hoos qaaday oo karfannadiina kugu soo dhoweeyey oo ahalka iyo jaariyadda iyo jaarkuba kuu ilmaynayaan. Waxaana kaaga digayaa qaylada maalinka dadka lagu qaylin doono oo dadku ay la wada khushuuci doonaan boqorka jabbaarka ah cabsidiisa. Walaalkaygiyow, maxaad kala kulmi doontaa Allaha boqorka ah oo kuu caraysan? Kadibna waraaqdii intuu isku duubay ayuu u diray. Kadibna waxay farriintu u timid caabidkii la fitneeyey, isagoo iska faraxsan oo fadhiya fadhigiisa. Markii uu hadalkii akhriyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo nooleeyey qalbigiisa, waxaana ka soo daatay ilintiisa. Candhuuftiisa intuu dib u liqay ayuuna xasuustay Qur'aankii, wuxuuna u hiloobay wixii uu ku sugnaan jiray. Markaas buu fadhigiisii intuu ka kacay weelkiisana iska jebiyey, jaariyaddiisiina intuu xoreeyey ayuu ka haajiray oo ka fogaaday, wuxuuna u soo dhowaaday Qur'aanka. Wuxuuna soo qaabilay isagoo ooynaya oo ducaysanaya, wuxuuna dib u bilaabay inuu cibaadada aad ugu dadaalo ilaa uu ku geeriyooday sujuuddiisa. Wuxuu yidhi Caliy bnu Xuseyn, kadibna waxaan ku arkay riyada dhexdeeda. Markaas baan waxaan ku idhi, hebelow, muxuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu sameeyey? Wuxuu yidhi, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala iigu beddelay jaariyad xuural cayn ah, taasoo i waraabisa oo iga dherjisa, iyo weliba macmacaan iyo ilqabowsi aad u fara badan. Ilaah baan ku dhaartayee waxaan ku jiraa nicmo aanan qalbigaba oogu soo dhicin bani'aadamka. Wuxuu Nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi odhan jiray, maa taraktu bacdii fitnatan ashaddu cala alrijaali min annisaa. Gadaashayda oogama aanan tagin fitno ragga ooga dhibaato badan dumarka. Sidoo kale wuxuu Nabigu sala allahu calayhi wasalama odhan jiray, ina addunyaa xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifakum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu addunyaa wattaquu annisaa, fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nnisaa. Adduunyadu waa mid macaan oo cagaaran, Allena subxaanahu wa tacaala waa uu idin dhaxashiiyaa si uu u eego waxaad ku samaynaysaan. Haddaba adduunyada ka dhowrsada oo sidoo kale ka dhowrsada dumarka. Banu Israa'iil fitnadoodii ugu horraysay waxay ka bilaabatay dumarka, ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allaahumma innaa nacuudu bika min alfitan maa dahara minha wamaa batan. Allaahumma laa tajcal addunyaa akbara hammina walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana, wajcal aljannata hiya daarana. Allaahumma xabbib ilaynaa taacatak, allaahumma ardi canna, allaahumma radina biqadaa'ika waqadarika yaa akrama alakramiin. Allaahumma laa tatrukna lianfusina abada. Hada wallahu tacaala aclaa waaclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.